Ku jeclaato ma rabtaa? Cidda anaa kuula hadlaa. Walaalay macaaney, waa qol walaa qolka inaa uga shidataa rabtaa. Mataraad baa kuu dhiibay. Ani mataraad maxaa ku falaya? Ani keyga ayaaba aniga aba maaragta asxaabtayda waqti aan wada sii karin. Xaaba ma ihi, ma fahantee? Teeda kale aniga waan joojiyey qol dambo oo islaameed inaan tago. I don't care waxaa ahaanis aday ku taala, wax iga kaa gala ma jirto. Nuuc qol lagu shitana ma ihi, waana kaa diiday inaa qol lagu shidato. Teeda kale aniga qabiil iyo waxaas iyo ani cidaa waxooga baahanaya ma jirto, tuugsina kuuguma imaanin, ma fahmino? Way fahantaa umaleyna. Teeda kaleeto waxaa kuleeyahay niyahow, muhiimadu haddaa adiga America joogto, anigaba qurbaan joogaa, ma fahantee? Qurbaha aan joogo muhiimadu haddaan hataa yacni ani jawigeyga ama xaalkeyga oo qaldan yahay hataa, dee asxaabaan leeyahay, Soomaaliyaan leeyahay, meel aan ka hadlaan leeyahay, meel aan ku hadlaan leeyahay. Yacni yotiinka adig waxaan yacni bini aadan aan kuugu maraayo oon kaaga baahanoo bini aadan kale ka raadinaya maxay tahay? Adaan ku weydiiyey. Marka isa sax, ani intaasaa ku dhihi lahay, isa sax, dib iskugu noqo. Qofka ay eryadaas leedahay ma ahan walaal macaane, dadka adiga GB-ga ah oo la aqoonin oo ma ahan ee waa naagtaa inaa qolka ku shidato aa rabto oo aniga xidig ama xidig dhiib ama ka tag. Haddaba xidigtaada cesho, kaagama baahni. I don't care. Ani gabdho la caynaa qol lasoo saarana hoo Soomaali ahne oo areeheba loo caynaane, aniga raalli ma ka noqonayi. Aniga Soomaali waa jeclahay, cid walbaba hooyo iyo aabbo oo Ilaahay iiga dhigay. Aniga cuqdadna ima heeso, qabiil aan necbahana ma jirto. Adigay kuu taallaa, qolkaada ku ekaaw, ammaan isii. Okay, waa istaqaanaa ninka saas ula hadlaayo, aadaa isku fahmaysaa. Labadaa maalin ninkaa la joogo aadaa isku fahmaysaa. Iga dhamow, okay, iga dhamow, ma fahantay? Haddii maaragta gabdhihiina aasiil kasoo weysay oo maaragta mid ku qanciso aa kasoo weysay oo aniga qeybta dabsaarka aad iga rabtidna, waxaa kuleeyahay siilkayga ma ahan malaayga Xamarweynooyiila qaali waaye, ma iibsan kartid, ma fahantay? Ma iibsan kartid. Aniga siilkayga nin Xawaadlaana ma siinaayey, anaa hadda ku dhahaayo, nin Xawaadla iwasaayo ma jirto, ma fahantay? Soomaali cidda kale, Soomaalida kale cid walba waa u dhiibana, laakiin aniga siilkayga nin Xawaadle maraa fursad u siiyey, aan dhaha Xawaadlow nin ii keena, maadaama aan ninkayga iga disheen oo yacni waqti yacni waa iga rayseen oo yacni dagaalanay, waa iga rayseena, nin ii keena, nin ii dib saaro oo ilmaha ila koriyo ii keena. Markaas waa idiga waay, waqtigaas waa ka faa'iidaysan weyseen. Hadda marka sabab aasiil iisii weydiisaan meeshaan ma taalo, ma fahanteen? Roqorow leeyahay, walaahi bilaa hadda waa taataabanooyaa, ma fahanteen? Waa taabanooyaa. Marka in a way hadalkiyaa sii wadayahay, waxaan leeyahay halayga dhammaado, waxayga anaa iska lahan, hubkayga anaa ku dagaalamayo, meeshaan rabaa yacni ani ku dhar dhiganaya. Adika shar iyo kheyr waxaan keesto shaqadiina maahan, aniga yacni ii gooni tahay, ma fahanteen? Adikana dantiina raacda, ana danteyda raacanaa, soo maahan? Soo maahan? Oh my God. Ah, okay, hadalka waxaa ku jira, hadalka i gubay waxaa ku jira, okay, waxan baa sameysaa, waa niikisaa, funaanadaa xirataa, dabagaabaa xirataa, TikTok waxaa rabtaa ka sameysaa, maxaa kaa gala walaal? Aniga waxaan rabaan sameynaa. Funaanad iyo dabakaab iska daaya, rajistiin iyo buuma intaa soo xirtaa, barta intaa soo fadhiisto, aa lugaa iskaar saarana. TikToka gaal kalena iga xiri maayo, ka sheekay jeenaha lama iga xiraabi because diris inaan nahu ogyahay, ma fahantee? Ma iga taabanayo. Wuxuu ileeyahay markaa waxa bartaydasaa ku raaxaysanaa, waa laandheeraysanaa, heestaan rabaa shidana, Soomaali socota bartaasaan kala sheekeysanaa. Adiga marka shaqsiyaantaada maxaa u gubanay? Maxaa maryahayga igu haysataa walaal? Maryaa miyaa ii iibisa? Adi horta su-aal baaba ku weydiiyey, maryaa maa ii iibiseen? Saan ha yeelin, intaa ha ka dhicin, intaa ha ka bixin. Abar waxaan arkay siilkii afka ka neefsanayso oo Sacuudi qadaamo ka ahaa jirtay oo Carabta wesi jirtay oo hadda kor iyadoo jiko joogto Carab fooraar intuu ku wasay oo Ilaaha ku dhaartay siilka saddex lug oo jikina lafahooda ka geliyey, markaasaa isbitaal looga soo bixiyay. Naagtii waa taariibta, hadda Holanay tagtay, way kasii tagtay, Jarmalkay joogtaa. Naagtii waxaa arkaa dhahaysa hoodaa nasabiyad ka saar, nasabiyada aabaha kawas jareeraa taan ayaa anaa ku dhahaya. Aniga waan kaa xishoonayaa, xishoodka kaa xishoonayo ma ahan inaan cabsaday. Afguracad, afguracad dhashay oo af xaaraana anaa ahan, ma fahantay? Laakiin Ilaahay ballanaa ka qaado, waxaa idhi.
Ilaahu addoommakaada waa kuu nabadgeliyay iyo nabadgeli nabadgelyaan kaa waayay. Maanta aan arkaa clip aad iiga hadlaysid. Ani waxaan kuleeyahay naa adiga fiiri, ani weliga yaa qadaama, yalla yalla yaa qadaama layma dhihin, ma fahanti? Qadaamo ma noqon, Carabna qadaamo uma noqon. Horta kow qadaamanimo afar cunugoo wax kaa dhalay la aqoon. Laba nin, laba cunug Cali madaxweynaha iga dhalay, Cawaadle Cali madaxweynaha iga dhalay, labana nin jareero webiga jinkiisa, jareertii webiga jinkooda kaa dhashay, ma fahantay? Okay, meeshaan ayaa waxbaro laheyd. Qurbaha markii lasoo galo iskuul baa la aadaa naya, iskuul baa la aadaa, caruurtana iskuul baa loo diraa, iskuul baa la aadaa naya. How are you wa how are you, how are you ma ah naya, how are you wa how are you naya. Luuqada ma ka saysid, xataa luuqadaas kuma hadli kartid, ma fahamtay? ABC weligaa laguma dhigan, jaahilyadaa tahay. Aabbaha Buloburtoo joogi jiray, arigoo xadi jiray, ma fahantay? Najaay baa la dhihi jiray. Naa ani makaa cabsanayay naya, gaxbayaa gaxbadeeda jirin. Anigoo kuu sheegaya aabbaha Najaaya la dhihi jiray. Ah, bismillaahi raxmaani raxiim, caanay noqon ways ilaayo caanimadii haddii waraa sheer ood inaa u sameeya ma raba. Bismillaahi raxmaani raxiim, aniga ana maa Xuseen awanka Ramla amal aja dhiladii factirsanaysay oo laangaabada eeday oo waxaan ku dhahay gaxbayaa binta yallah ahayd. Anigoo kuu sheegay showladayga ka fogaaw. Nasabayadaa ka saaray, qabiilkaa ka saar naya. Qabiilku hadduu qiimo iyo qaayo leeyahay naya, aniga waxbaan usoo taray, waxbaa usoo taray dhaya. Dadka taalada loo dhisaya lambar kow ka ah saasay tahana. Aniga dee fiiri, anoo reebel meel lama soo fadhiisto. Waxaan ka jeclahay anoo iraaho hoode eh, anoo hoode eh ka jecla inuu dadka ma ihi aniga maarata qabiilka yacni sabood ama ninka wax ama xoolo uga raadsado inay ammaanaan ama maaragta in lagu ammaano bulshada ay isku barta ma ihi. Intii itaqaana itaqaano idaawato, yacni anoo hoodaha meel lasoo fariistaa, yacni noloshaydu shakhsiyadaydii ku kooban tahay, shakhsiyadayda ka xagga ani cidna nafteyda cid kale kuma xiro. Ani waa kuu sheegay. Marka aniga waxaan ku leeyahay shuubayahay oo noloshayda iyo gurigayga aan intaba mustakafi ka dhigto oo wadanka aan ku noola maanta kula noli seenaya. Aniga nasibiyadeyda xooga sheegay, nacalaa gaxbadaa tahay ku yaala naya. Aniga fiiri, ani waxaa ku sheegay nasabiyad baan ka bixiyey, qabiilkaan u diiday, Ogaadeen baan ka dhiibay, reer hebel baa inay sheegatay baa aragta aan ku qasbay. Maadaa nasibiyad iga bixi karta? Nasibiyadda aabbaha kawas, aabbaadii muqayilka ahay oo Buluburta laga yaqiino, aryaasha maaragta xadi jiro, masqulaha fuuqso jiro, miishaarta wada jiro. Waxaan ku dhahay habeenkii la dhihi jiray, "War Najaa soo socda, Abukar Najaa soo socda, aryaasha noo xareeyaa," la dhihi jiray, "aryaasha noo xarey." Naya, ma adigaasaa walaayaa wax iga sheegi karo oo isku leebelnahay naya? Adigaas ma isku leebelnahay? Okay, maanta waa cibaadeysanay, maanta waa cibaadeysanay. Ugu qaata gaashaashadii garaaca. Maxaa soo haray? Kii xumaayo oo gafuurka dheeraayo, ganaha dheeraay oo u malayso faranfar faranfar maaragta faranfar god qodanayo. Baloogan kugu haya iidka waxa ku gaarsiiyey ooda. Maxaa ii baloogta? Waa ku balooga hukaris agteeda. Maxaa ka tahay? Ingiriiskaa la joogaa, waa la tuugsanaa, qolka Daahir Cali soobaa la karaa. Maanta 12-ka xawaadloo afar xaba ahaa ayaa kala saareysaa, aa kala saareysaa, xawaadloo afar ahaa ayaa kala saareysaa, inaa qayb ku qadaysaa rabtaa. Waryaa, ani ubax inaa kula daba taagnaado waan diiday de. Intaasaa iiga xanaaqday. Fiiri, intaas baa iiga xanaaqday. Aabbahaadii gaajeesnaay oo Al-Shabaabka ahaay iyo nabadoonkaadii Al-Shabaabka ahay was oo masaajidka Buloburti isku qarxiyey. Ilaaha ku dhaartay, aabihiisaa ku dhaar, ninkaas Al-Shabaab waa. Hadday aaminaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya caraalaha la dhahaa qolka Daahir Calisow iyo meelahaasoo korkoraa maalin walba gabar maryaa. Maalin dhawaad waxaan arkaa gabadhii oo majaartaankaada oo Muqdisho joogta soo caynaya. Waa ey la adeegsado oo la kiraysto waaye, ey la adeegsado oo la kiraysto oo la yidhaa, "Caawa waryaa, qolka Daahir Calasow inaa ka muuqato haddaa rabta, orod heblaayo soo caay." Daahir iyo gabadhaas waa isku dhacsanaay gabadhii oo.